Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Gyökeres iyo Arsenal saaki, waxyaabaha ka cusub baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Liverpool iyo Isak. Liverpool markay shaqo diyaar u tahay waa la yaqaanaa ka war ya warar ka cusub saakay Newcastle iyo Liverpool baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea Championska dunida oo warar ku saabsan baan inuu eegi doonaa runtii, iyo waxaan eegi doonaa warbixino ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha min Barcelona, Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabta nooc mamado subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like tan iska dirgan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camel Light product ood ka heleysaan waxyaabaha jirka biniaadamka caawinaya sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada, weight gainka iyo weight losska. Sidoo kale kuwa jirka lagu dhistaa kaba marna. Kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqan. Ciyaaruna waxaa ugu weyn saakay maanta waa maalintii way timid, maalintii Lamine Yamal lagu wareejin lahaa number 10 weeyaan runtii. Saacadaha soo aadan Barcelona waxay ku dhawaaqi doontaa in no 10 farta laga saaray Lamine Yamal. Waa number magiga Ronaldinho, Maradona ilaa iyo Messi. Ya waa lambar weyn waa runtii. Marka kolley Lamine Yamal ka hor intaan waa kusoo raaxaystay maqaarka daayiraantiisa, qof kasta waa ula cajabay. Kolley shaqo badan baa u taalla, taas baanu been ahayn. Inankii Ronaldo muxuu yidhi mataqaanaa? Wiilkaas aabbahay ma gaari karuu yidhi, sababtoo aabbahay bini wax badan buu ka qabsaday, ha soo gaara heerkiisu yidhi. Markaas aabbahay wuu ka fiican yahay la yidhahdo. Waa sax, goor rabaa dadka ay ka hadlayaan Lamine Yamal inuu hebel ka fiican yahay, kan ka fiican yahay. Weli mayo, ninkan jibaal badan inuu fashtay u baahan yahay. Waa inuu Champions League ku guuleysan karaa, waa inuu World Cup ku guuleysan karaa, waa inuu Ballon d'Or ku guuleysan karaa, waa inuu waxba ku guuleysan karaa. Weliba runtii ninka kan wax badan ayay tahay runtii wixii markaan ka dambeeya uu banoonigiisa ka bedelo. Waxaa leeyahay inta badan waxaa lagu eedeeyaa Lamine Yamal, waxaa lagu eedeeyaa la talinta inay ku yar tahay. Ya waxa weeyaan waa nin ciyaaruhu ka hor booteeya, sidii Inter oo kale amar baa ku dhacaa markaas oo kale. Dhowr ciyaarna usoo macnaha wuu soo dhaafay, wuu badiyey. Waa nin maanta dhan micnaha yacni yaa daldalan badan, uma fiicna midaas. Sidoo kale ninkan waxa weeyaan waa inuu garoonka gudihiisa iyo banaankiisa uu ku ahaadaa discipline. Ya waa sidoo kale waxyaabaha dad badan ay kula taliyaan inankan haddii uu rabo banooniga inuu heer badan ka gaaro. Waa ninkii macnaha Cristiano markay is arkeen gafuurka taagaya buu ahaa. Cristiano mar badan uu dhawaanayay Yamal, Lamine kana uu ka orordayay. Ya goor hore waa inan yar mustaqbal weyn banooniga ka samayn kara, laakiin saacaddan inuu kab weyn u gishto howl badan baa u dhiman. Ninkan jibaalkiisa ma falan be, ninkan heer uu kab weyn gishta maba gaareenba. Cunugan waa wiil yar, weli kab weyn ma gasha ninkan. Markuu kab weyn gishto oo uu jibaal fashto ha yidhaahdo, war anigu waxaas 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 baan qabsaday. Kylian Mbappe World Cup ayuu haystaa iminku, koob yaroo dhif baana banooniga ugu harsan. Still kabaha uu Yamal gishto kale ma gishto, tartiibkiisa dadkiisu u dhex dara, jibaalkiisu fashtaa. Saacad ugu dambeed waxaan arkaya warbaahinta Yurub oo ninkan ka qoraya dhalashadiisii, xafladiisii iyo wax badan, yacni inuu dad gaagaaban u gafayo kale, inuu dumar khaasa meesha ugu yeertay familadiisa, xaflad jaabi kooban buu haye, happy birthday to you yiri, baf waa kasoo dhuntay. Xaflad weyn buu meel ku qabsaday iyo saaxiibadiis iyo gabdho gaara ugu yeertay baa layiri runtii. Xataa cunuga waa cunuga ninkan gabar daraad dhahiisa waa iga yartahay niyo isku kabmani. Waa ninkii ugu yiri tir ninkan waxaa iska daayay, waa aan jibaalka falana kaalay, anigu waa mayaan ridi lahay. Saacada ugu dambeyn waxaa xafladiisa laga soo sheegayay in uu dumar khaas intuu u dalbaday xafladiisa intay yimaadaan, wuxuu yiri camera lama qaadi karo, telefoonna laguma duubi karo. Yaa waa ka weliba dumar gooni buu dalbaday, wuxuu yiri waa in mataqaanaa qaybaha qaar jirkoodu haahey waa ka. Marka ninkan baabkiisa ma yara, cunugan waa karkaroya, macnaha baaluq buu taagan yahay, xilligii baaluqa ayuu taagan yahay micnaha. Marka waxa weeyaan, marka dad badan waxay leeyihiin Ronaldo iyo Messi agekiisa markay jireen ya ilaa iyo maanta garoonka iyo banaankuba garoonkuba discipline bay ku lahaayeen. Lamine waxaa leeyahay runtii haddii uu Bruno mustaqbal ka rabo waa inuu mataqaana yacni disciplinekiisa hagaajiya dad badan leeyihiin. Marka anigu taan ka hordhadinahay Neymar markuu idolkaaga yahay wareer lee waa hawsha. Hadda fiiri dumarka hadda u yeerinayo lagu sheegayo kale mataqaan hawl Neymareed waa. Neymar ayuu wuxuu yiri waa ciyaaryaankii aan ugu jeclahay, ya waana mid kamid ciyaartooy history Bruno soo maray ku leeyahay. Brazil uu ku balmay jaar dhiiqo cunugii galay, waa taa yacni meesha markuu tagay fardhis badan laga soo sheegay. Waa ka hadda xafladiisii fardhiska laga sheegayo. Markuu idolka uu Neymar yahay wasaq leetaaday dance iyo afaara lagu qaatay, laakiin weli marka waa arki doono kolley ma kolley.
Meeshu ninkan ku dambeeyay kolley waxa weeye maanta number 10 baa lagu wareejinayaa la sheegaya runtii. Marka Bukayo Saka waxaan lahayn war gabarta ka reebta cunugiina Barcelona hawshuu hay haddaad arki lahaydeen Lamine Yamal. Hey ya Bukayo waxaan arkaa mataqaan waxaa maray waa taan sanad dhaxal isku eedeynay Bukayo. Waxaan Bukayo markii gabartan afaaro jecel wax laga soo sheegay cunuga jibaalku ku badnaaday bas leedahay maantana saas buu macnaha dhiban raba u muuqdaayo daalin daalan u muuqda baan lahaa. War kan baa ka daran, war ninkan baabkiisa waa weyn yahay, Bukayo kan baaba ka dari doonaba. Kolley Barcelona saacada ugu dambeeyay cabsi cabsi bay gelisay le kooxaha Spain, maxaa yeelay da'yarkii baa soo laabtay sanadka hore xilligan ayuu dhaawacmay. Cunugaas khatar buu ahaa Bernal moogtahay, hadda tababarku ku soo laabtay runtii dhaawac ACL buu macnaha ka soo laabtay August bilowgii seasonka uu dhaawacmay. Marka waxaa leeyahay kooxaha Spainka cabsi cabsi uu ku yihiin runtii. Ninkaan seasonka hore la maqnaa ka war waa cunug yar, laakiin hore uu ka dhajiyo la fashtaba qof kasta waa ka xumaad markuu dhaawacmay, iminku uu soo laabtayo waraa jiri doonaa leeyahay. Taas waa taa kala iibsiga. Saakay waxaa warka ugu weyn weli uu ka jiraa Liverpool. Liverpool markay shaqo u diyaartaa waa la yaqaanaa arrinta 3 maalmood lay ku dhamaynayeen bano dhag sida Arsenal maanta dhan iska daba rafaadayso, kooxaha qaar iska daba rafaadayaan. Ya ma Liverpool ma taq war Liverpool xoogaa ku jiro ayaantan, war Liverpool lacag baa meel u taal ayaantan. Ya war Liverpool shalay soo gashay Isak oo Newcastle ku wargeliyeen Isak waan rabnaa. Mar kale waxay yidhahdeen Isak waanu rabnaa, waxba Newcastle haysta baalin, lacagta Isakna diyaar baanu miiskay saaran tahay. Ja Liverpool lacagtii ninkay ku rabeen xataa miiskay saareen. Ma ogtahay lacagta ninkaa lagu qaadanayo waa British record, rekoorkoodii bay iyagu naftooda jibinayaan si sakan ay ku qaateen ninkii Jarmalka ahaa. Waxay diyaar u yihiin oy taageen lacagta waan haynaa, Newcastle adaan jawaabkaa sugaynaa, lacagta Isak muran kama taagna, waanu ku burburinaynaa rikoorka si sakan aanu samayn annaga British record, another British record baan samaynaynaa, kii hore kanaan guduminaynaa camal ee Jarmal yaabiga. Ya marka yaab waayaan nimanku waa laga yaabaya. Marka Liverpool rikoorkoodii inay jibiyaan bay hadda diyaar u yihiin. Ninkan ugu yaraan Newcastle waxay ku qiimeynaysaa 125 milyan ka badan bay ku qiimeynaysaa. Liverpoolna miiskay saartay lacagtan hadda ay kula wareegi doonaanna already lacagtii 116 milyan ee Wirtz bay ka sarmari doontaa runtii. Marka Isak hadday ku darsadaanna already Liverpool sikan 300 oo milyan bay suuqa ku bixin doonaan. Inkastoo Magpiesku ay Jamli kusoo laabteen, waxayna taageen Isak iib ma ahan bay taageen runtii. Marka Liverpool waxay u baahan tahay xataa runtii ragga qaar inay fasaxaan sida Nunes Sacuudi Napoli tiri meeshaad ka iibinaysaan ka iibiya anigu bis weeyaan ninkan Sacuudiga laga iibiyaa laga yaabaa, Elliott oo kale inuu baxa laga yaabaa, Nunes oo kale ninka la yiraahdo Diaz oo kale waa la kari la'yahay. Marka Liverpool saaka waxaa la sheegayaa in Newcastle ku tiri lacagta rikoorka Britishka ah diyaar bay tahay ninkan aan ku jibin doono waun adiga. Marka Newcastle unbay baashu jirtaa, haddii lacagta hunguri ka galo ha qaataan, haddii ay go-aankooda ku adkaysanayaan waa ka, laakiin mucaaradkoo dhan waxay leeyihin please Newcastle waa ku baryaynaa nagu siin Isaaq ay leeyihin. Mucaaradkoo dhan ba saasay indhaha wada taagan. Gyökeres ka hadlayseen, Gyökeres waa laga soo wada jeestay. Liverpool oo Isaaq qaadata ayaa waxay ka dhigan tahay fal. Waxaa leeyahay Newcastle haddaad Liverpool Isaaq nagu siiso dembi baad naga gashay, horyaalka Premier League-na dembi baad ka gashay. Yacni Liverpool oo hadda maaro loo leeyahay oo championska ah oo xagga dadka iska dardaraysay oo Isaaq lagu daro, walaal miyaanu broniga balance loo rabin baa leeyahay runtii, miyaanu balance loo rabin? Please and please leeyahay Newcastle ha ka ibin Isaaq Liverpool please. Liverpool waxay tiri saacad ugu dambeeyay lacagta diyaar waa. Newcastle bini aadam hunguri kooxdaas mataqaanaa madaxa iska leh, dadkan waa dad iska bini aadama, lacag waa qaadasho inay yirahdaan waa laga yaabaa. Maalintay nimanka ninkaa helaan Van Dijk hataa waa iska nasanaya sanad kasta ninkan dhiba saas ugu shubaya soo taagan saas ugu shubaya sis kala soo dhaaf. Hataa 70-ka sano koob la'aanta Newcastle markay qaadaysay Liverpool bay ka qaaday, ninkan baana dhaliyay goolka waa tii wadana sisa dhexdiisana horyaalka ka dhaliyay goolasha labadii ciyaar ugu dambeeyay uu shabaqoodu gaaray. Marka kubadda cagta waxay leeyihiin please and please Newcastle war ninka ha nagu siinin nimanka. Waa sababta lagu leeyahay mataqaanaa already waxay haysteen Maxamed Salah oo sisiga lasoo dhaafay 29 gool intuu Premier League ka dhaliyay, 18 gool caawiyey. Isak osna xaga lasoo dhaafay dhaliyay ilaa 3 gool, 6 gool caawiyey. Hadday isku mid isku meel joogaan oo isku koox noqdaan Premier League balance kama jiro. Dembi aad naga gashay leen godob baad naga gashay. Reer Manchester u badan ilaa horyaalka 20aad la sii dhaafa, hadda bareeja la taagan yahay, 21 laga dhigaa macnaha xagga dambe waa lagu kala tegaa. Already hadda oo 10 20 20 20 ay horyaalada ka joogaan Liverpool iyo Man United ayaa mar dhoweyd la dooday raggii Gary Neville, rag badan ay doodeen Manchester iyo Liverpool hadda yaa weyn, yaa ah kooxda ugu weyn Ingiriiska ayaa lagu murmay markii Liverpool horyaalka tanad qaadaysay. Waxaana la yiri Liverpool ayaa weyn marka la eego koobka 2020 horyaalka hadii la kala joogo min 20 hadii la kala joogo, Liverpool waxa u dheer inay ka Champions League badan tahay nimanka la yiraahdo Manchester United. Taas baana ka dhigan baa la yiri Liverpool inay tahay kooxda ugu weyn England. Waa tii lagu dooday.
Hadda toos ayaaba loo baasaya. Marka Manchester waxay taagan tahay, please, Isak ha nagu siiseynina ya, annagu ma soo dhownin, 2028 leen jirnaa, waa jiranay leeyihin runtii, dadkan baad yani nasi dhaafaye. Marka nin kale waxaa jira Newcastle ay doondoonayso iyo Liverpool ay doondoonayaan, waa Ekitike. 22 gool iskala soo dhaaf dhaliyey, 12 ayuu ninkaas u caawiyey 48 ciyaaro, si fiican buu soo qaatay. Marka Liverpool haddii Isak, Newcastle marka madaxay ka galayeen Liverpool, waxay yidhahdeen Isak haddaad noo diidaan, Ekitike oo idinka hadda idin socda ayaan dhexda ka afduwanaynaan qaadanayna. Marka Liverpool haddii Isak la si ay qaataan, lacagtana qaataan, nimankan Ekitike bay qaadanayaan Newcastle. Haddii Isak ay ceshtaan, Liverpool Ekitike inay afduubtaan bay rabaan. Waana laga yaabaa Newcastle Isak inay ceshtaan, Ekitikena ay qaataan, waa laga yaabaa. Laakiin Liverpool niman oo dhahayo lacagtii Isak waa diyaar, Gyökereskan ay heshiisidaan dadka la daalac dhacayaan iyo Osimhenkan iyo aaba loo soo jeesan karaa. Laakiin warku saaka wuxuu yahay in nimanku Liverpool yiraahday Newcastle ku wargeliyeen lacagta Isak inay ready tahay oo ay diyaar u yihiin in rikoorkooda iyagu naftooda ay jibiyaan. Waraa jiri doono xilli Ibrahim Konate la sheegay isagu xataa inuu doonayo Madrid inuu haddaba ku biro lacag ugu yaraan 50 milyan. Ilan Liverpool waxay og tahay ninkan heshiiska cusboonaysiinin, sidaas daraaddeed waxay doorbidayaan intuu xagada Madrid free ugu beeri lahaa inay hadda lacag siistaan. Warkaasna waa war kaloo jira. Arsenal saak waxaa laleeyahay Nwaneri heshiis bay la gaareen runtii, saacadaha soo aadanna waa lagu dhawaaqaya. Xilli ninka kale ay doondoonayeen Sesko, saacada ugu dambeysna uu ku dhawaaqay inaanu Sacuudi Pro League uu aadayn, uu rabo inuu sii joogo Yurub. Laakiin waa nin heshiiskiisa lagu daalay Arsenal, ninkan mar hore ka daneysatay, Gyökeres bay soo aadeen. Ya Gyökereskuna saakay, inkastoo wadaladiisu ay socdeen saacada ugu dambeeyey, warar aan reer Arsenal u fiicnayn ay soo baxeen oo ah heshiiska inuu burburi karo, still wararka saakay la helay waxay sheegayaan Arsenal weli inay kalsooni weyn ku qabto heshiiska inuu dhici karo. Marka Arsenal kan waxay tiri waa ku lacag beelay tiri, macnaha kan waa ka daba maqanay tiri, meel baan macnaha waxaa la isdejiyay taageerayaasha Arsenal oo saasay newska u sugayaan oo macnaa ninka la yiraahdo Gyökeres. Marka saaka waxaan arkayaa war sheegaya in Arsenal iyo weli Sporting ay wada xaajoonayaan, ya Gunnersna ay kalsooni qabto runtii. Taasna waa taa. Xilli saacad ugu dambeey London uu kasoo degay laacibka difaaca Arsenal Christian Mosquera oo Valencia ka soo baxay, tijaabadiisii maanta ayuu isna dhammaystiranaya. Dad badan Arsenal waxay la yaabeen habkuu jirkiisu durba u kubciyey. Cusmaan Qabaarkii Havertz ahaa oo waxaa arkaysaa oo shub iska soo dhigay. Dad badan way la yaabeen, yacni jirkiisii bedelay. Mid Cusmaan Qabaar buu ahaa oo caata ahaa, haddana nin xoog badan oo naflow iska dhigay. Dad badan sanadkii lasoo dhaafay way leeyahay, waxay yidhi ninkan Cusmaan Qabaarkan baa weerarna maanta dhan u dhacdhacaya oo kufkufaya, ya gool dabaaleed buu dhalinaya, maantana soo dhacdhacaya. Hadda ninkii waa laga yaaban yahay habkuu jirkiisa usoo dhisay runtii, oo waa ninka isaga lasoo dhaafay sagaal gool kooxda siiyey, saddex goolna caawiyey. Marka dadka qaar waxay leeyihin Havertz hadda wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan rugby player buu u muuqdaa ay leeyihin, kuwa rugbyga ciyaaro saas u orda u muuqdaa ay leeyihin runtii, ninkii waa soo dhisay. Halka mid kalena uu leeyahay canug buu hadda nin ragga iska dhigay leeyihin runtii. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa Havertz oo saan shub isaga soo dhigay xagaga dambe, waxay leeyihin waraa jiri doona leeyihin runtii. Arsenal iyadu Premier League waxay la furan doonaan nimanka la yihahdo Manchester United 17-da bisha Agosto. Premier League maantaba hal bil baa ka harsan, hal bil bis baa Premier League ka harsan. Marka Arsenal waxay doonayaan sanadkan inay soo afjaraan 21 sano oo horyaal la'aana. 17 Agosto waxay la ciyaari doonaan nimanka la yihahdo Manchester United bay la ciyaarayaan Arsenal. Waa ka warka shooga saakay oo meel kasta in lagu arkay waxaa kamid mataqaanaa ya xataa Liverpool waxaan arkayaa inay Rashford xataa fiirin doonto hadday macnaha soo wareeraan. Kolley haddii dhiilyadan dhici waayaan, Sky waxaan ku arkay saakay inay xataa leedahay Liverpool Rashford xataa inay iska marka dambe iska aadaan waa laga yaabaa, ku saqajaamaha waa laga yaabaa, ilan Rashford wax dad maahan, wax dhintay weeyaane. Ya Manchester kaas ma dhihi doonta cadow aad nagu tiinay, kaas warqaatay leedahay hadday rabaan. Manchester sidoo kale saakay waxay warku sheegayaan inay doonayso Jackson. Liverpool xataa waa la lahaa hadday weerarto Jackson bay ku dhamaan doontaa iyo Rashford baa hadda la leeyahay. Man Unitedna waxaa la sheegayaa si serious inay u dooni doonto Jackson. Waninka laakiin 100 milyan ku fadhiya, taas baa problema. Ya waxa weeyaan Delap iyo Pedro imaanshihiisa waxay ka dhigan tahay ninkan in loo yaabo. Marka saacad ugu dambeeyey ninkan dalabaad wuxuu kooxa Ingiriiska sida Aston Villa baa indhaha ku haysay, AC Milan oo kale way doondoonaysa Talyaaniga. Waxa weeyaan Man United Mbeumo ku daaleen, laba dalab waa laga soo diiday. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay runtii inay u dhaadhici doonaan Jackson. Waa war serious Man United saakay meelaha qaar warbaahinta ugu yacni lagu kalsooni badahan ku arkaya Ingiriiska. Waa ninkii kala soo dhaafay 10 gool dhaliyay, shan caawi Master Jackson oo Man United marka inay Jacksonaysana waa laga yaabaa. Aan aadna World Championska Chelsea. Calaa ciyaaryaankii waxaa farta laga saaray 350,000 calaa playerkii, maadaama ay koobka gacanta kusoo dhigeen. Ya ballanqaad ba ciyaartoygu loo samey, waxaa la yidhi haddaad naga dhigtaa World Champions lacag baan siinaynaa. Marka ninka kooxda iskale waa nin Maraykana, kooxda 1 bilyan biyo ayuu geliyey.
Sacuudi mufaana wuxuu lama taqaanaa dadku way naga shakinayeen, balse waa ka maanta waxaanu nahay world champions. Ninkan waa soo sabri da'day ya ninkan lacag loo uu guray, uu guray, uu guray, waa ka kooxda adduunka ugu fiican bay nimankan u noqdeen. Marka calaa ciyaaryaankii 350,000 ayaa la siiyey oo dollarka Maraykanka. Midda kale, madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly waa ninka hadda haysta laba team oo world champions ah, sporti ka ah. Mid waa Chelsea, waxay noqotay championska dunida ayay noqotay ee kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu ninkan u leeyahay koox basketballka ciyaarta oo Maraykana ayuu leeyahay runtii, oo la yihahdo Dodgers. Kooxdaasna la Dodgers, kooxdaasna waxa weeyaan iyada ayaa ah waqtigan kooxda dunida haysata koobka basketballka. Waa iyadana world champions weeyaan, kooxda adduunka maanta haysta weeyaan koobka. Labadiisii kooxood iminku laba tartan oo kala duwan ay waxay ka yihiin world champions oo sportiga ah. Marka koox noocan oo kale waxaa iskale madaxweynaha kooxda Arsenal Kroenke ya, iyaguna Super Bowlku bay ku guuleysteen 2022-dii. Marka nimankan kooxo kale isku leeyihiin oo reer Maraykan idin haysta nimankan. Marka waxa weeyaan ninkan 1 bilyan kooxda ku bixiyay kadib maanta waa baashaal. Marka Chelsea iminku waxay samayn doontaa cayaaro yar oo yariis oo isdiyaarin bay samayn doontaa, maadaama ay kusoo daaleen koobka adduunka, hal bil bis bay haystaan Premier League dib ugu soo laabtaan. Marka cala iyo xaal, madaxweynaha Chelsea waxa leeyahay runtii marka waa ninka maanta ay u saaran tahayo labadiisa tiimba ay yihiin world champion, kuwa footballka iyo kuwa kale ee Maraykanka ku leeyahay runtii. Marka intaana waa intaa. Kolley waxa weeyaan kooxuhu qaar lacag fiican bay tartan ka sameeyeen. Man City oo kale already lacagta Cherki way haysataa iyo ka badan oo ciyaaruhu ka heleen. Chelsea ayaa ah kooxda la siiyey lacagta ugu badan, 114 milyan, bishii 106 milyan, koox walba la fiir lacagta meesha ka heshay runtii. Taasna waa taa. Inkastoo Chelsea la yiri koob falsa baa ladin siiyey. So madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay tan iyo Maarsa markii la geeyey xafiiskiisa koobka kooxaha adduunka, yaa koobkii halkaas lagama soo qaadinba. Chelsea waxaa la siiyey waxay ahayd koob, maxaa la yidhahdaa, copy ayaa la siiyey. Koobigeeda bin isaga meel maraysaa. FIFAdii oo koobka originalka xataa rabsatay inay noqsatona waxaa la yidhi ma qaadi kartaa, geedkan xafiiskii uu yaalayaa baa la runtii. Ya markaad nin Qoryooley koob ku geysa saas waa xataa biladihii la bixinaya xataa mid uu qaatay oo koobka adduunka matitii maduunka la isleeyahay runtii isagaa joogine ya kule biladiis uu leeyahay, biladu waa qaatay, biladii la bixinay uu qaatay. Koobkii dhabta ahaa Chelsea koobi hala sii yiri, koobkii dhabta ah inta kama baxayu yiri, macnaha xafiiskiisa ilaa hadda yaalaa. Dabaaldegii ayuu xoog ku galay oo cabaar loo sii, waxaa la yiri madaxweyne naga bax, ma ka baxayu yiri, igu kor dabaaldega sawirkan inaan kasoo muuqdaa yiri. Macnaha Maraykanka ayuu wuxuu leeyahay image fiican ka gudbin, wuxuu yiri annaga wadan, macnaha wadankiisu waa wadan dagaal iyo balaayo u samaysan. Sidaas daraaddeed macnaha wuxuu rabaa sporting balaayo inuu soo jiito, uu yidhahdo koobka kooxa adduunka halkan. Marka koobka adduunka soo socdo marka la dhigayo hadda ninka haddana lagama qaadayo dhihi doonaa. Kolley wax weeyaan aqalkiigu yaalay leh sanadkiisa labaad ee xilkiisa mundiyaalka ayaa xilligan sanadkan xilligan oo kale sanadka dambe lagu qabanaya halkaa. Kaasna wuxuu dhihi doonaa runtii lagama qaadayo. Marka Chelsea koob oo koobiya loo macbileeyey, koobka dhabta ah asaa haysta oo xafiiskiisu yaallaa. Sanadka soo aadanna FIFA waxay ka yaaban tahay si ninkaas u dhaqmi lahaayeen. Hadda ayaaba koobka adduunka lagu arkay halaha kharibaad iyo dhib uu ka samaynayo. Xagga dambe wadamo badan buu ku sameeyey inaysan waddanka Maraykanka soo geli karin. World Cupkan waxaa la rabaa in la soo camiro. Wadamo badan wuxuu yidhi kama soo geli karaan waddankayga, ya taasoo limit garayn karta taageerayaasha imaanaya halka marka laga reebo ciyaartoygu u tartamaya mooyaane. Marka waa ka kolley Nigeriankana waxa weeyaan fanaaniin cajaa'ib baa kasoo baxay baa lagu leeyahay runtii. Sanadihii ugu dambeeyey fanaaniinta reer Nigeria dhacdooyinka ugu weyn footballka way shideen. Tusaale ahaan oo kale Rema xafladii Ballon d'Or agaas baa ka heesayay runtii, reer Nigerian waa okay. Champions League finalkiisina midkaas kale hebel Burna Boy baa la yihahdaa. Kanna koob kooxaha adduun World Cup finalkiisana David baa Davido ayaa la yihahdaa runtii, isna ka heesayay runtii. Sidoo kalena Club World Cupkana gabadhaabaa ka heesaysay runtii. Marka Nigerianku dhacdooyinka ugu weyn footballku ayay fanaaniintooda qabsadeen baa lagu leeyahay runtii. Xilli kooxda Man City Premier League ka ciyaarta laacibkooda Nico O'Reilly laga yaabo inuu baxo, kooxaha Bundesliga iyo Premier League ayaa doondoonaya lagu leeyahay runtii. Xitaa sac ugu dambeeyay Napoli ay wax kasoo dalbatay nimankan goolhayahooda Ederson. Waa arki doona haddii City aqbali doonto, haddii kale ka asaab ayaantan galab galab noqday. Taageerayaasha Man City waxay u bixiyeen Ederson goolhaye khaladaad badan bay u bixiyeen runtii. Ninkan waa lagu soo mooday, laakiin hadda ninkan goolhaye zero waa. Man City meelaha hadda ka dhibanta waxaa ka mid ah goolhayo xumina way ka dhiban tahay, dambeed midigna way ka dhiban tahay, gabgablayaashan iskala hadlana way u baahan tahay, ee garbaha oon waxtarka lahayn. Saddexdaas meel oo Man City dhan.
Marka tababarahooda isku weerarsan marka laga tago, gool hayo way ka dhiban tahay Man City, dambeed midig eber ka tahay. Sidoo kale garba faa'iido lehna ma qabaan, garba faa'iido leh oo dhowr iyo toban caawina, dhowr iyo toban dhalinayo ma qabaan. War Chelsea hadda waxay samaystay Palmer iyo ninka kale ee maxaa dhahday Pedro Neto samaystay. Runtii maanta saasay garbaha ugu soo qaxayaan, faa'iido ka dhigeen oy koobka ku guuleysteen ya. Marka kan marka goolhaya ma aha, laakiin sidii waxa weeyaan saacadda Man City waxay leedahay intay goolhaya ka helaysiin. Marka Napoli doonaysaa runtii. Marka Pep Guardiola hab isku dhexeeya asaga, laakiin saddexdaasaa wada meesha ugu sii muhiimsan ay tahay inay iska hagaajiyaan. Juventusna Conceição way ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan, oo taas waxay ka dhigan tahay Sancho inay iska tala baxeen oo ninkan ay qaadan doonaan. Halka Atletico soo dhisaysa ka warwad Argentine bay noqonayaan. Ya Simeone halkaas joogay, wiilkiisiyaa joogay, hadda Alvarez joogay, iminkuna Almeida oo Jikatoor kale ayaa halkaa ku beeraya. Nabadgelyo.